Iyadoo dhowaanahan ay kusoo bateen baraha bulshada shakhsiyaadka baadi doonaya magac iyo xoogaa yar oo lacaga, ayaa waxyaabaha ay diiradda saaraan ee qariibka waxaa ka mid ah galalka dacwadeed ee horyaala maxkamadaha dalka, gaar ahaan kuwa rayidka. Waxyaabaha ay ku kacayaan shakhsiyaadkaasi ayaa marin habaabin kara ra'yiga dadweynaha, sida kalsoonida ay ku qabaan garsoorka, bahdilka mas-uuliyiinta garsoorka iyo u turjumid habawsan oo dadka kale ee daneeya arrimaha garsoorka Soomaaliya ay dhexalsiiso. Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir, Garyaqaan Abshir Cumar Cabdulaahi, ayaa digniin u dira kuwa ku howlan arrimahaasi, waxayna wajihi doonaan cadaaladda iyadoo la marinayo maxkamadda awoodda u leh.
Maanta laga bilaabo waxay noqon doontaa ciddii ka dacwooto oo social media soo dhigto kiis ka socda maxkamadda in la kiiskiisana cadaalad laga gaari doono oo meel la dhigi doono, balse ay ka hormari doonto in kiis ciqaaba asaga lagu soo ogo, hay-adaha maaragtay baarista loo diro, sababta uu ka lahaa iyo ulajeedka uu u sameeyey sumcad ridistaas in la baaro, islamarkaana maxkamadda awoodda u leh la horgeeyo, haddii wax lagu helay iyo haddii lagu waayana markaa la baari doono.
Dhanka kale, bahda garsoorka ayaa shahaado shaqo wanaag ah guddoonsiiyey taliyaha qaybta bartamaha gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Maxamed Maxamuud Sonkor, iyo taliyaha degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, Axmed Cabdulaahi Baashane, kadib markii ay si gaara isaga xil saareen sugidda amniga shirsanadeedkii garsoorka ee ka dhacay Muqdisho 6dii iyo 7dii bishan aynu ku jirno.
Taliyaha qaybta bartamaha iyo taliyaha saldhigga Cabdicasiis waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay ammaanka shirka sanadlaha garsoorka ay uga shaqeeyeen muddadii ay socotay, maaragtay shirka uu socday, islamarkaana aan la helin maaragtay wax dhibaato ah. Waxaana guddoonsiinay shahaado heer gobol ah oo lagu abaalmarinayo labadaas taliye howsha wanaagsan ay qabteen. Waxaana ka rajaynaynaa taliska booliiska inay abaalmarinta usii maaragtay waxay mudan yihiin ay u samayn doonaan.
Cabduqaadir Ciise, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.